Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Somaliland ay aqoonsanayso kadib markii heshiiska la dhammaystiro oo lagu wareejiyo dhulka ay saldhigga ciidan ka dhisanayso Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, Ridwaan Xuseen, oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladdiisa ayaa ka jawaabay walaacyada uga imaanaya beesha caalamka oo uu sheegay in Somaliland ay kol horeba ay ula gashay heshiisyo kala duwan oo kan la mid ah, sida dekadii Berbera ee 2017-kii. La taliyaha oo ka hadlayay waxa ay Somaliland ku bedelanayso heshiiska saldhigga ciidan ayaa sheegay in markii heshiiskaas la dhammaystiro ay Somaliland aqoonsi siin doonaan, isla markaana ay shirkadooda duulimaadka ay saami ka siin doonaan. La taliyaha ayaa marka ugu horreysay shaaca ka qaaday halka laga siin doono saldhigga ciidan, waxa uuna sheegay in madaxda Somaliland ay sheegeen inay dejin doonaan badda Lughaye oo u dhow xuduudda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradka labada dhinac ku tilmaamtay xadgudub ay Itoobiya kula kacday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo xidhiidhkeeda Itoobiya aanu wanaagsanayn. Sidoo kale, urur goboleedyo dhowr ah iyo dowlado waaweyn ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay garab taagan yihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.